Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan sheekooyinkaan idinku hayno waxaa ka mid a dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa weli ka socda gobolka Hiiraan, iyada oo gobolada kale ee ku xeeran ay dhaqdhaqaaqyo militari ka jiraan. Waraysi ayaanu idinka haynaa wararkii halkaasi ugu dambeeyey. Isticmaalka tiknolojiyadda casriga ahina haatan wuxuu gacan ka geysanayaa la dagaalanka faqriga, iyada oo dalalka soo koraya uu ka saacidayo gargaar in la gaadhsiiyo dadka dhibaataysan ee ku nool meelaha ka fogfog magaalooyinka. Mar kale kulan wanaagsan akhyaartana daawanaysay dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Sahre Ciidle. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu xudun u noqday dagaalada kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo dadweynaha gobolkaasi oo iskaashanaya ay kala hortegayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in kooxdan dagaaladii ugu dambeeyey ay deegaano badan kaga qabsadeen. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay deegaanka Jicibow ee duleedka Buulo Burde, halkaasi oo la sheegay in ku dhowaad 100 qof lagaga dilay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey si aanu wax uga ogaano waxaa haatan nagu soo biiray oo khadka Skype-ka ku jira Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo dhowaanuun ka soo laabtay aagga ay dagaaladu ka dhaceen. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waan dhamahay, waana mahadsan tahay.
Bal ugu horreyn nooga waran howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi maaragtay ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iskaashanaya ka fuliyeen, iyo bal dagaalkaas siduu u dhacay, khasaaraha dhacay.
Wallaahi gobolka dagaalo badanaa ka socday, walow nawaaxiga Buuliburto oo dagaalku usoo dhawaaday awal dhanka Beledweyne kasoo bilowday. Dagaalka ugu dambeeyey 2 maalin ka hor ahay wuxuu ahay wuxuu ka dhacay deegaanka Jicibow oo runtii Buuliburto u jiro 30 kilomitir. Dagaalkii wuxuu ahaa dagaal aada u weyn. Waxay kusoo gudbeen doomanay kusoo gudbeen, dhanka webiga kaga soo gudbeen. Webiga maadaama webigii uu dheer yahay, meelaha qaarkood lama dareemi karo. Kadib meeshaas xabadda ka bilaabatay ciidamadii deegaanka oo macawisleyda iyo ciidankii dowladda guutada shanaad oo meesha joogay ee dagaalku u dhex maray. Dagaal adagaa lagala hortagay. Waxay soo aadeen fariisimihii dowladda, waa laga raacday halkii, waxay galeen meel buuro u dhow ay galeen. Meeshaas ku dhawaad 100 nin ah uga dhimatay. Runtii wuxuu ahay khasaaro weyn oo la gaarsiiyey, waxayna ka mid ahayd ay damacsanaayeen maadaama dagaalada badan looga guuleystay meelihii waxay tijaabooyin badan ay suubinayeen. Waa howlgalladii iyo dagaaladii ugu dambeeyey oo awood inay isticmaalaan si looga cabsado oo bal ay u muujiyaan, sababtoo ah dagaaladii foolka foolka waa looga adkaaday. Bal haddana dhinacii kale webigii ay isku dayeen maadaama ay iska raadhacsheen inta xoogaa ama ciidamada ay ku yar yihiin. Runtii jab wadanaa la gaarsiiyey meeshaas, dad badanaa ku dhintay oo iyaga ah. Annagoo khasaaraheena wuu yaraay, ilaa 3 askariyaa ku dhimatay, laakiin ayaga waa la baaba'shay runtii. Sidii dagaalkii Ceelqooxlo oo kaleeto iyo ka daran ay u baaba'een, jab weynaa ku gaaray. Waxay dareemeen marka inayna u babac dhigi karin wixii hadda ka dambeeyo.
Waan gartay.
Lagana yaabo ayaga mar
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa goboladaasi Hirshabeelle. Waxaanaynu ka warhaynaa in dadka gobolka Hiiraan dega, si wararku nagu soo gaadhayaan, ay dagaalka ilaa hadda keli ku yihiin, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ka socdaan deegaanada kale ee gobolka ku hareereysan. Intee in leeg baad leedahay dagaalkan baaxadda leh dadka reer Hiiraan way sii wadi karaan?
Wallaahi annaga waa runta, dagaalka horta weli keliya ku nahay. Weli hadda cid nala bilowday oo deriskeena ma jiraan, waana culeysyadana haysto aan dareemayno. Gurmadkooda Baydhabo iyo Baay ugu imaanaya, Bakool gurmadkooda ugu imaanaya, Galgaduud gurmadkooda ugu imaanaya, Shabeellada Dhexe oo intaba aan deris la nahay. Hiiraan ilaa 5 gobol oo deris leeyahay. Waxay nagu tahay horta cadaadis badan oo aan kula dagaalamayno. Taasna waxaa dhibka noo keentay in dadkii deriska ahay, gobolladii deriska ahay, aynan nala bilaabin. Laakiin annagu mar walba go-aanka wuu naga go'naay.
Dagaalkan bilowgiisii annagu hadda dad baa soo galaya ma soo galayan kumaanan galin. Annagu dhibaato ay noo geysteen iyo cadaadis dheeri ay nagu hayeena dagaalka keenay. Annagu ilaa gabar naga haraysan dagaalka waa wadaynaa. Haddii aan wayno xataa cid hadda garab nagu siiso oo dagaalka nala soo gasho, annaga garabka hadda maanta u baahannahay runtii waa in garabna nagu siiyo in lagala dagaalo deegaanada kaleeto. Ilaa haddana weli hadda cid bilowday oo si sax u bilowday uma jeedno. Waa aragnaa in gurmad badan oo socdo Shabeellada Dhexe, gurmad badan ka socdo Galguduud ka socdo, laakiin ilaa hadda ma hayno cid cad oo weli dagaalkaas bilowday. Annaga laakiin mar walba go'aan waa qaadanay, haddaan hataa cid kasta waynina annaga ku dhammaano meeshaas oo ama inta soo hartana xornimo ay u noolaato.
Waa gartay, xildhibaan. Marka waxaa jira arrimo deegaanadaasi ay wajahayaan oo dhinaca bini'aadaminimada la xidhiidha. Dhowaan waxaynu ogeen magaalada inay ka dhacay laba qaraxoo waaweyn oo lala beegsanayay dad mas'uuliyiin meel ay ku sugnaayeen. Sidoo kale meelaha baadiyaha waxaa la sheegayaa in ceelalkii dadkii laga aasay, dhibaatooyin kale loo geystay. Marka dagaalka aada furimaha ay dadka ciidankaahi ka wadaan, ma la odhan karaa dhinaca kalena wuxuu haddana aargoosigiisu ka socdaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee baadiyaha ah, oo dadkii dhibaato aan ahayn dagaalka tooska ay kaga socotaa?
Wallaahi dhibaatada horta way badan yihiin, waa runtaa. Magaalooyinkii mar haddii magaalooyinkii ay dhibaato ka suubinayeen, meelo kaloo baadiyo waxaa jira ceelashii ay sun ku shubayeen, ay usoo dhuumanayeen, ay mar walba sun ku shubayeen ama ay gubayeen. Waxaad dareemaysaa ayaga cadaadiskii iyo dagaalkii aan ugu adkaanay in ay argoosi kale ay noogu bedeleen. Magaalada waxaa ka dhacay waxay ahayd saddex qarac oo baabi'iyey ganacsigii, noloshii caadiga ahayd. Dad badan halkaas ay ku dhammaadeen. Runtii anaga culays weyn ay nagu ahayd waxa meesha ka dhacay oo dad badan oo reer Beledweynaha meeshaas ku dhammaaday. Sidoo kale baadiyahana sidaas oo kale qaraxyo ma ka dhicin, laakiin ceelal ay sun siiyeen oo dad badan ay ku dhinteen, oo taasna ay keenteen ceelashii la cabi waayo. Marka waa dareemaynaa annaga xanuunjis ay nagu wadaan waaye mar walba oo culays ay nagu saarayan inaan dagaalka aan ka soo noqono. Laakiin dadku wuu macaaday, ama ha la qarxiyo Beledweyne ama meel kale ha la qarxiyo, dagaalku wuu soconayaa.
Waan gartay, waan gartay. Marka xildhibaan, deegaanadan laga qabsaday iminka gobolka Hiiraan dhul badan baa laga qabsaday Shabaab, sida nuurarka ku helayno.
Ayagana way dareemayeen inay meelahaas
Deegaanadii marka waxay u baahan yihiin dadkii in gacan la siiyo oo la caawiyo. Hore abaaraa uga jiray, abaaraha ka hor fatahaadaha saameyn jiray deegaanadaasi oo webiga in badan buu khasaare gaadhsiiyey tacabkii beeraha iyo xoolihii. Marka bal adoo labada dhinacba ka eegaya, dhinaca maamulka, marka meeshii laga saaro Shabaab maamul ahaan sidee loo maareynayaa? Geesta kalena arrimihii bini-aadaminimada ee jiray dadkaa lagu dul dagaalamay, iyagana maxaa ka meel yaala?
Walaa horta gobolku wuu weyn yahay. Qaybta horta oo webiga soo xigto hadda dhinaca webiga xigo ayaa ah meelaha hadda oo Shabaabka cadaadiska ay naga wajahayeen, sababtoo ah dhinaca kale oo galbeedka ay ka joogaan oo mar walba cadaadisaa ka jiro, oo waxaa moodaa furmihii dagaalka hadda dhanka webiga inuu usoo jeestay, maadaama dhinaca kale ay ka tallaabeen ay jiraan. Meelihii laga xoreeyey howlo bini'aadanimo oo aad u darana ka jiro. 3 maalin ka hor waxaan tagay magaalada Maxaas oo hay'ado badan oo sida Tis Balas iyo IMO-da iyo safaaradda Ingiriiska maa meesha geynay. Culeysyada ka jirana aan soo tusaynay, maadaama dhulkii la xoreeyena nabad ay tahay in laga shaqeeyo. Runtii macluul badanaa ka jirto, dadka aad u gaajaysan yihiin, abaara ah hore u baaba'shay, haddana maadaama abaara baaba'shan haddana colaada ugu darsoontay. Cadaadiska iyo dhibaatada iyo culeyska haysto oo roob la'aanta muddo 4 sano ahayd, runtii macluul badanaa meeshaas ka jirto. Hadda meelaha qaarkood hay'ado ayaa ka shaqo bilaabay runtii, oon aad ugu mahad celinaya hay'adda Save the Children oo runtii iyo hay'adda WFP oo shaqooyin badan oo dad badan meelahaas uga gargaaray. Marka dabcan dad badan oo waxaa jira qurba jooge oo ka qayb qaadanaya dadkaas ayagana inay wax soo gaarsiiyaan, laakiin waxaas dhan ma kaafin karaan. Annagu waa dareemaynaa dadku waxay xoogga saareen colaadii iyo dagaalkii xoogga saareen, laakiin dhinacii kaleeto oo samafalkii iyo gargaarkiina weli waa gaabis, oo dadki waxaa moodaa in ay ka tan badan tahay abaarta iyo colaadda isku biirsatay. Dabcan waa gacanna hadda dagaalaan ku wadnaa, gacanna waxaan ku dadaalanaa inuu gargaar gaaro dadkaas. Dowladda waa kala hadalnay already, qaybo way ku bilowday, laakiin dhulkii baadiyaha ahaay oo nimankii Shabaabka ah laga qabsaday Weli waxaa moodaa in uusan gaarin gargaarkii loogu talagalay ee dadkaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho kana soo laabtay deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ee gobolka Hiiraan, khadka Skype-ka noogu waramayay. Halkaad nagala socotaana waa Qubanaha VOA. Iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay qiimo ahaan noqdeen kuwo la awoodi karo, ayaa waxaa si weyn loogu adeegsadaa qeybaha kala duwan ee wax soo saarka, iyadoo si gaar ah loo eegayo tacbashada beeraha. Wariyaha VOA ee Faaisa Almisri ayaa booqatay beer ku taala magaalada Fredericksburg ee gobolka Virginia dalkan Mareykanka, waxaanay kala hadashay qoyska beertaasi leh isbeddelka wax soo saarka beertooda ee sanadihii lasoo dhaafay iyo sida isticmaalka tiknolojiyadan casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha wadin ay adeegsanayaan ay uga caawisay beertooda inay ka dhigto mid waxtar leh oo aan khasaarin.
Magacaygu waa Thomas Robertson, xaaskaygu waa Anita Robertson. Magaca beerteennu waa Botanical Bites and Provisions. Waxa aan beertan bilownay ka hor inta aanan ciidanka ka bixin, waxa ayna noqotay ganacsi soo koraya.
Waxa aan wakhti iyo tamarba gelinay qaadashada koorsooyinka la siiyo beeralayda cusub. Markaa waxaan fahamsanayn waxa ay tahay inaan qabanno, waxa aana xiriir la samaynay beeralayda kale.
Hadda waxa aan droniska u isticmaalnaa beerteenna.
Droniska waxa aan malaha ka fikirnay 5 sano ka hor, markaasi oo qiimaheedu uu sida aad og tahayba macquul uu u noqday dadweynaha. Waxa aan nahay dad aan qarashka beerdaraynin, siiba aniga. Isagu sidaasi ma aha. Marka waxa uu igu qanciyey in tani ay tahay wax faa'iido leh, waana oggolaaday.
Diyaaradahan droniska ah ayaa na tusin kara meelaha beerta ka midka ah ee ay dhibaatadu ka jirto. Marka hadda ma ahan in aan baxno oo aan beerta oo dhan soo indha-indhayno. Waxa aan tegaynaa goobtaasi ay ciladu ka jirto oo aan wax ka qabanaynaa dhibaatada.
Waxa uu dronisku u adeegsadaa si uu u ogaado haddii dalagga ay dhimanayaan. Taasina waxa ay noqon kartaa in bahallo ay jareen ama ay ruugeen khadadka biyaha. Waxa uu tagayaa goobta si degdeg ah ayuuna u beddelaa ka hor inta aysan qaybta oo dhan oo dalagga ahi dhimanin.
Waxa aan ku koray beer, waxayna ahayd qiyaastii 12 hektar, waxayna ku taalay countiga Amherst ee gobolka Virginia. Markii aan 17 jir noqday ayaan go'aansaday inaanan weligay weligay mar kale noqon beeraley. Waxa aana ku biiray militariga anigoo u malaynaya in tani ay noqonayso markii ugu dambeysay ee aan abid arko beer.
Waxa aan nahay jiilka afraad ee beeraley ah. In ka badan 200 oo sano ayaan dib u raaci karnaa. Abkoowgay oo ku noolaa agagaarka harada Lake Anna waxa uu ahaa beeraley.
Waxaan u malaynayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo tiknoolajiyadda kale aysan waxba u dhimin tacbashada beeraha ee aadanaha. Waxa aan u malaynayaa inay wax ku kordhinayso, sababtoo ah waxa ay ku siinaysaa waqti badan iyo xoog aad wax badan uga qabato beertaada.
Deegaanada waqooyi bari ee Kenya waxa ay ka mid yihiin dhulka ay abaartu sida ba'an ugu dhufteen, waxaana ka socda dadaalo la doonayo in lagu dhimo khasaaraha baaxadda leh ee abaartaasi ka dhalanaya. Kulamo arrimahaasi lagaga hadlaya waxay ka socdaan ismaamulka Soomaalida ee Wajeer, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Kulan looga hadlahayay abaaraha ka jira wadanka, gaar ahaan sida uu ismaamulka Wajeer u saameeyey, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan saamileyda, ayaa lagu qabtay magaalada Wajeer. Kulankan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha ismaamulka Wajeer, qaybna ay ka ahaayeen gudoomiyaha amniga Wajeer, xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer iyo hay'adaha ay khuseyso, ayaa looga hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan ee gargaar lagu gaarsiin karo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Raashinka dowladda dhexe ay keenayso iyo kan countiga uu keenayo isku hal meel ayaa laga maamulaya, waana isla maamulayaan national iyo county.
Si aan looga been sheegin ku walba wixii ay keeneen oo cunnada imaado, komitiidaasi gacanta loo wada geliyo lana gaarsiiyo meel walba oo looga baahan yahay.
Gudoomiyaha Wajeer Mudane Axmed Cabdulaahi ayaa sheegay inay abaarihii ugu xumaa muddo 40 sano ah la soo darseen.
Marka shir baan lehnay kaga hadlaynay arrimaha abaaraha. Horta abaarta Ilaahay ayaa keenay, Ilaah naga qaadi karo. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa madar khayr qaba inuuna siiyo, waayo wixii aan kulleyta annaga aan dowladahaan u tari karno waxaa ka fudud in wax lagu xaliyo ama xal ku imaado in aad Ilaahay maaragta aad roob aadna siiyo. Soo saas maha. Wuxuu sidaa tahay, waan dadaalaynaa. Dad badan ayaa mucaawinaad helo oo lacaga yar loo gelgeliyaa, amase dowladda ha ka timaado amase ha bixiyaano hay-adaha. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan ogaano dadka kuwa yihiin, inaan ogaano si ay u dhicin in qaarna ay laba saddex qaataan, qaarna ay wax weeyaan. Harmonization wax la dhaha, liistayaasha kulli laisu keeno, la ogaado iyadoo la fiilinaa kibander iyo telefoonka dadka ay yihiin. Waxaa kale oon dhahnay waxaan rabnaa dadka joogaan wardyaasha iyo subcountiga in ay soo qoraan dadka ugu dardaran oon hadda aan helaynin mucaawinaadaasi, oon la codsanno hay-adahan bixinayo lacagahaas.
Dhinaca kale, xildhibaanka koonfurta Wajeer Maxamed Cadow ayaa sheegay in deeq-bixiyaasha ay ugu gacan haadinayaan inay abaaraha gobolka ka jira kaalintooda ka qaataan.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay shirka maanta aan ku yeelanay halkan oo uu guddoominayey gabanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi iyo county commissionerga iyaga oo aan kaga hadalnay arrimaha ku saabsan sidii dadweynaha tabaalaysan ee dhibaatooyinka ay ka soo gaareen abaarta hadda jirto. Waxaan ka wada hadalnay sidii dadka loo gargaar loo gaarsiin lahaa, sidii dadka mataqaanaa ooman biyo loo gaarsiin lahaa, sidii kuwa cunto u baahan cunto loo gaarsiin lahaa. Hay-adaha aan dowliga ahayn iyo deeqbixiyaasha iyaguna kasoo qayb galay door aada u weyn bay ka ciyaarayaan. Dowladda deegaanka Wajeer ee uu hogaaminayo gabanahayaga waxay ballan qaaday in insha Allahu tacaala ay qeyb ka mid a maaliyadda dadka loogu tabarucayo ay iyaduna ku dari doonto, taas oo kab u noqon doonto cuntada laga helay ama gargaarka naga soo gaaray dowladda dhexe ee waddanka Kenya. Aad iyo aad bay ii dhiirigelisay wadahadalladii halkan maanta ka dhacay. Waxaanan aaminsanahay in si ka duwan sidii hore ay dadkeennu heli doonaan gargaar insha Allahu tacaala ay uga gaashaaman karayaan dhibaatooyinka ka soo gaaray abaarahaas.
Cabdulle Cabdi Maxamed, VOA, Wajeer.
Ugu dambeyntiina, cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa ku qasbay dowladaha qaarkood inay dib u fakeraan sidii ay dib ugu qaabeyn lahaayeen habka ay ku caawinayaan muwaadiniintooda xaaladaha adag ee fayrasku soo wajahayaan. Dalka Togo, macluumaad lagu ogaaday dayax gacmeed iyo weliba mukhaabaraad si macmala loo sameeyey ayaa ka qayb qaatay in la gaadhsiiyo gargaar dadka caawimada gargaarka u baahan ee meelaha fogfog ku nool. Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Eli Kwamako waa fuundi. Waxa uu sheegay in ganacsigiisii uu hoos u dhacay horaantii sanadkii 2020-kii.
Iyadoo aan nala dalban iskama samayn karno shaqo, mana heli karno lacagta yar ee aannu ku quudinno qoyskeenna. Waxay nagu ahayd waxyeello weyn.
Malaayiin dad ah ayaa qarka u fuulay sida Kwamako oo kaleeto in si lama filaan ah ay iyagu u noqdaan sabool markii uu xirmay ganacsigoodii, dunidoo dhanna uu saameeyey fayraskan. Dowladda ayaase isku dayeysa inay siiso kaalmo dadkaasi. Wadamo badan, gaar ahaana kuwa dhaqaale ahaan hooseeya ama dhexe, aysan haysanin macluumaad badan ooy ku qaybin karaan gargaarada. Waddan 8 malyan oo dadkiisa ah ay ku nool yihiin dhulka baadiyaha ah, sidee ayaa lagu ogaan karaa dadka u baahan gargaarada?
Haddii aniga ama adiga aanu aadno macluumaadka satellite-ka uu bixin karo amaba aad fiirisid sawir hore loo hayay ee magaalada ah, waxaad sheegi kartaa midka qiimaha leh.
Guryaha taajiriinta waxay u muuqdaan inay leeyihiin jiingado bira, guryaha saboolkuna waxa ay leeyihiin saqaf caws ka samaysan. Xaafadaha hodanka ah waxa ay leeyihiin wadooyin laami ah, dhul aad u waaweyn, guryo badan oo bannaan oo dayrar leh iyo wixii la mida. Sidaasi daraaddeed waxaa jira macluumaad badan oo ku jira sawirkaas.
Cilmi baarayaashuse waxa ay tababareen sirdoonka macmalka ah si ay u aqoonsadaan hanaanka. Macluumaadka sirdoonka ee aanan sida rasmiga ah loo haynin waxaa ka mid ah qariirada ku saabsan gobollada ugu saboolsan halkaasi. Dadka taajiriinta ah waxay sameynayaan wicis khadadka taleefoonada oo ka badan kuwa faqiirka ah. Waxaa suuragal ah in xataa ay sameeyaan wicitaan dibadda ah. Iyagoo wax ku qoraya wargeeska Nature ayaa Achieng iyo saaxiibadeeda kaleeta ee shaqada ay sheegeen in hanaankan uu yahay mid lagu helay shaqooyin fiican. Kuwa Maaka iyo qoyskiisa waxaa markii ugu horreysay caawiya hanaankaasi.
Lacagta aanu ka helnay barnaamijkan ayaa noo ogolaatay inaannu helno cunto sida bariis iyo galley, gaar ahaana cunto aanu ku cunno guriga.
Bangiga Adduunka ayaa ka qaatay macluumaadka hay'adda taageerta dadka ee Oil Driven Aid Worker. Waxaan arki karnaa codsiyo badan oo soo degaya marka aan hadlayno, sababtoo ah waxaan u malaynaynaa in khataraha iyo naxdinta ay noqdeen wax caadi ah maalmahan. Sax? Waxa ay sheegtay in dayax gacmeedyada iyo sidoo kaleeto mukhaabaraadka macmilka ee la sameeyey ay gacan ka geysan karaan in si deg deg ah loo beegsado gargaarada masiibooyinka meelaha ay ka dhacaan in la gaarsiiyo ee cimilo xumaanta, colaadaha iyo dhibaatooyinka kale ay soo wajahaan.
Intaasi waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA toddobaadkan. Wixii fikra, tala iyo tusaale ah mar kasta waxaad nagula soo wadaagi kartaan qubanaha voanews.com. Intaynu dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.